Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Yaasmintiina oo idinla meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan maalin wacan oo wanaagsan. Dee waxaan idin idhi hee hee, haddaad ku cusubtahay YouTube-kayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe, comment, share, like. Hawshaasi waa hawshaadii. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay dunida daafaheeda iyo caalamka meel kastood kaga nooshihiin farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. May dadkayga aan aadka iyo aadka u jecelahay, waan soo dhaweynayaa mar walba, saacad walba, sikin walba. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. I love you guys. Mar kalen idinku celinaya, haddaad igu cusubtihiin soo booqo YouTube channelkayga Yaasmintiina, subscribe ii soo dheh, comment, share, like, gambaleelkana soo furo. Waan idin salaamayaa, farxadi korkiina ha ahaato. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inooga sheekeynayaa sheeko, qiso aad iyo aada u xanuun badan oo dhacday barisamaadkii iyo waddankeennii markuu nabadda ahaa. Kollay sheekadaas, qisadaasi waa qiso aada iiga xanuunjisay. Waa layga sheekeeyey, waa laysoo gudbiyey, weliba dad waaweyn oo goobjoog u ahaa xilligaa ay arrintaasi dhacday baa iiga soo sheekeeyey. Sheekadan, qisada tan waxay u dhacday inan yar. Inan yar baa waxay ka soo baxsatay baadiye ama miyi. Deetana waxay dee dhibsatay noloshii adkayd ee miyiga ay ku jirtay. Deetana waxay go-aan ku gaadhay inay tagto magaalo madaxdeena Muqdisho. Waxay timid inantaasi, waxay timid Muqdisho Caddeey. Muqdisho Caddeey markay timid, reer ayay u timid oy shaqaale u ahayd inanta yari. Inantaa yari waxay soo martay, Ilahay unbaa xaalkeeda og, qof miyi ka soo baxsaday oo jid dheer soo lugeeyey oo habeen iyo maalin soo socday oo naftiisa biimeeyey oo noloshii soo geliyey biima morto, dhimasho iyo geeri. Waxay ka doorbiday inay meeshii ay ku nooleyd markaa kusii noolaato inay gasho jiddee ay ama ku badbaado ama ay ku dhimato. Waxaa la ku kalifay ina ay ka cararto miyigaasna. Inantaasi waxay ahayd inan yaroo rajo ah oo hooyadeed dhimatay. Waad og tahay miyi iyo magaalaba meel kastoo aad ku nooshahay, mar haddii waalidkaa aadan haysan, haddii aadan waalidkaa haysan, waxay noloshu kugu qasbaysaa ama aada la soo darsaysaaba xaalad adag. Waynu ognahay inta badan aabbuhu naagta uu guursado, haweeneyda uu guursado aabbuhu inta badan way u daran tahay ilmaha uu dhalay. Ma aha dee kulligood, laakiin intooda badan. Anigu ma garan karayo cadaawadda intaa lee kulli oo dee ilmo yar aada u qaadaysid, laakiin dadku isku wada dareen iyo isku wada caqli ma aha. Qof walba Ilaahay garaadkiisa iyo naxariistiisaba inbuu la siiyey, oo dee dadka inba midba inbay u joogtaa. Waxaa jira dad badan oo naxariis daran oo ilmaha aynan iyagu dhalin si naxariis darra ula dhaqma ama ku tacadiya. Inantaa yar waxaa qabsatay arrin mujtamaceennan maanta nool ama kuwa berri soo socda, bulshada berri. Taasi waa anigu ra'yigayga, digniin aan la wadaagayo. Qofku ilmihiisa oo isagu gaarka u dhalay inuu mar walba ilaaliyo oo ka warhayo, miyi iyo magaalo meel la joogaba. Aan kusoo noqono sheekadeennii. Inantan yar waxay tirsanaysaa tacaddi aada u tiro badan iyo daryeel kii aabaheed iyo ogaanshihii laga rabay inuu ogaado oo uunan ku hadlaynin xaaskiisa oo uu ka gaabiyey. Adigu siday doontaba ha u dhacdo oo ha uga gaabiyo, laakiin uu ka gaabiyey. Inantaa yar waxay go'aansatay meel habeenno iyo maalmo ay u lugeynayso inay u safarto. Waxay la deristay gaajo, waxay la deristay haraad, waxay la deristay cidlo, qof waxay la deristay cabsi oo ay u bareertay Libaax dadqaada oo dee aanu aabayeelin dad iyo dunyo wuxuu helaba cunaya. Marka adigu qiyaas, waxaad ka soo qaadaa naftaada, naftaada ka soo qaad bal oo meeshaa yara tag, waxa aad dareemi kartid. Waxa weeyaan nolol aad iyo aada u adag. Waxaas oo dhib ah way ogeyd, laakiin waxaa kaga sii daran dhibka ku haysta halkan. Waxayna go'aansatay inay meeshaa ka lugayso. Waxay maalmo iyo habeenna sii socoto, oy gaajo naftu isugu timaado, oy dhirta midhaheeda cunto, oy meelaha biyuhu galeen ka cabto. Aakhirkii waxay timid, adigu siday doontaba ha kusoo gashay, magaaladii, magaalo madaxdii Muqdisho. Caddey inantii yarayd waxay timiday Xamar. Xamar markay soo gashay, waxay u tagtay adigu reer, dee cid ay ku socotay maleh, islaanunbaa iska soo kaxaysatay iyadoo dariiqa marayso oy ku tiri caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasana kaalay bay ku tiri, gurigaygaan ku geynayaa, anigaadna ila joogaysaa, inantaydii baad ii noqonaysaa, waadna ii shaqaynaysaa. Islaantii way soo xeraysay, dee muslimnima u gashay intay aragtay ilmaha yaroo duruufaysan ee dhibaataysan ee jidka dhex taagan, ee weliba u eg dee ay aragto inuu qof reer miyiga yahay oo uunan dadkii magaalada ahayn. Way soo kaxayso, naxariis buufiso, gurigeeda keentay. Gurigii bay ku noolayd inantii muddo ay ku noolayd. Waxay muddo ku noolaataba, islaantu waxay haysataa wiilal. Waxa weye ummaddeena tacadigu waa ku badan yahay, iyo dhibaatada iyo xadgudubyada iyo mushkiladaha. Weliba xilligaasna waxba kama odhan karo. Inan yaroo iska heda doowoo reer u timid, xaalkeeda qof waliba wuu dareemi karaa ama wuu qiyaasi karaa dee kolley sida ay noqonayso. Islaantan waxaa u jooga wiilal, dee wiilal kacayoo shabaabahoo dhallinyartu meesha u xumay taaganoo. Waxaa la yidhi nin 20 jiray intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa, aan cidna u aaba yeelayn, oon xad celiyaba lahayn, awoodna haysta. Inantan yarna gurigooda loogu keenay, inan yaroo ciyaalo biyo aho, 14 jir, 15 jira, waa baby, waa xilligii la korinayay. Inantii yarayd wiila islaantii dhashaaba usoo dhigtay, meel ay ka gasho bay weyday. Inantii yarayd wiilkiibay meel allaale iyo meel ka istaagta garan weyday. Aakhirkii suu doonayay buu ka yeela, ilan wuu ka xoog badan yahay, gurigoodina way joogtaaye. Habeen madow intuu soo dhacay buu suu rabayba ka yeela. Waxayba isaga noqotayba dee qof meesha u joogo aan cid u hiilinaysa iyo cid ay garab weydiisanayso iyo cid ay ku eeranayso toonna ma jirto. Waa barooranaysaa, waa ooyeysaa, waa rafaadaysaa. Islaantan adduunyaba warma hayso. Inantan yarna waa inan yaroo lasoo bahdilayo, dee intay arrintani cusub tahay xitaa islaanta waa kula dhici weydi. Qofkana marka la dulmo oo aada u yaryahay, dee Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Inantiirad waxay xaaladii ku jirtaba waa xanuunsatay. Inantii way xanuunsatay, way soo dhacday, way soo dhacdayoo kii uur ahaabay lasoo dhacday. Cidi war uma hayso. Islaantina ii shaqee bay leedahay. Waxaan ku dee way isjiidaysaa, waad garanaysaa qof yar oo dhibaataysan oo niyad jabsan oo murugadii adduunka ku jirta oo Ilaahay un xaalkeeda ogyahay, oo halkana shaqo laga rabo inay guri tirtirto, inay cunto kariso, inay wax walba qabato. Rafaadkii adduunka bay ku jirtaa. Inantii yareed mantag bay afka dhulka ka qaadi weyday. Tabcaan, sakaraadkii adduunka, rafaadkii adduunka u dhammaaday. Islaantii naaheedha maxaa ku helay, naaheedha maxaa ku haya? Dee hooyaan ku dhalin kuuma naxayso, mid Ilaahay naxariis geliyey mooyaane, yaaba saa usii eegayo danaynaya. Inantiirad waxay ka tagtay dad iyo bahalba. Inantii way xanuunsatay, way soo dhacday, way soo dhacdayoo kii.
Kii uur ahaa bay lasoo dhacday, cidi war uma hayso. Islaantina ii shaqee bay leedahay. Waxaan ku dee way isjiidaysaa, waad garanaysaa qof yar oo dhibaataysan oo niyad jabsan oo murugadii adduunka ku jirta oo Ilaahay un xaalkeeda ogyahay, oo halkana shaqo laga rabo inay guri tirtirto, inay cunto kariso, inay wax walba qabato. Rafaadkii adduunka bay ku jirtaa. Inantiireed mantag bay afka dhulka ka qaadi weyday. Tabcaan, sakaraadkii adduunka, rafaadkii adduunka u dhammaaday. Islaantii, naaheedha maxaa ku helay? Naaheedha maxaa ku haya? Dee hooyaan ku dhalin kuuma naxayso, mid Ilaahay naxariis geliyey mooyaane. Yaaba saa usii eegayo danaynaya. Inantiirad waxay ka tagtay dad iyo bahalba. Xaaladii waxay halkaa martaba waxay ka baxday dee xilligii bilihii darnaa ee dhibaatada badnaabay ka baxday. Xoogaabay soo yaro noqotay, way caafimaad yaro dareentay. Dee markay muddo joogtayna caloosha baa iskeentay. Inantan yar waa inan yaroo ciyaala, wax dhalayana ma taqaan, wax uurlana ma taqaan. Waxay moodayba calooshana in xanuun kaga dhacay. Habeen oo dhan way iska oydaa, maalinna reerkani xamaal u taha. Calooshii de markay albaabada soo dhaaftay oo ay malaa 9 bilood 8 bilood tahay bay islaantina soo baraarugtay. Ilaan wayse asturayso, marya isku dadayso, is qarinaysay. Naa waa sidee uun bay tiri, waa maxay waxani? Dee inantireed waata oohin afka furatay, waata ku tiri eedo ma garanay, caloosha way bararta, bararaa uun bay tiri, ma ilmahana barara? Dee awalba dee way shakidoo way istiri waxan kaa dhex soconaya iyo waxani waa maxay? Inkastay marka hore o dhan ku qafilnaa waa xanuun, waxani xanuun baa ku haya. Islaanta waxay ku tiri, nayaa runta ii sheeg, uurkan xaggaad ka keenta? Ma uur baad lahayd markaad ii timid? May bay ku tiri. Iska oydi. Waa inaad ii sheegtaa bay ku tiri, haddii kale banaankan kuu saaraya waxaan wixii meeshu ka yimid. Dee waata ilaan arrintu meel xun bay maraysaa, meel u baxda garan mayse. Ku tiri wiilkaagaasaa igu sameeyey. Wiilkaygaa? Habar Soomaaliyeed maxaad ka taqaanaa badankooda? Dee inta xune mucjisooyinka, habarta wanaagsane hooynimada dareemaysaa waa fiican tahay. Habar dee waxaan u oranayaa habar xun bay ahayd habarta. Kolley ma noola imanka, Allah naxariista, sida lay sheegayey. Islaantii iyada ahayd maryihii bay madaxa saarata. Naama wiilkayga, naama naagtan banaanka kasoo xireeyay baa rabta inay wiilkayga ceebaysato oo wax ka samayso, wax ka sheegto. Waa midaan dhici karin. Waxaasoo dhan baanaa isugu wacan. Afarteedii calalinta loo soo xidhxidhay baa banaanka loo tuura. Waxaan idin idhi arrintaa ka warrama iyo xanuunka iyo dhibaatada. Arrin aada u xanuun badan weeyaan oo aada u dhib badan. Sheekada qaybaheeda dambe waad la socon doontaan, halkaasaan inooga sii ambaqaadi doonaa insha Allahu. Maantana intaasaan inoogu joojinayaa. Mar kale oo walaasha Yaasmiintiina oo kule, haddaad YouTube-kayga ku cusub tahay soo booqo. Sheekadana meesha biyo dhigato waad arki doontaa. Waa true story, waa xaqiiq wallaahi, waa sheeko dhab oo dhacday xilligii nabaddii waddankeennii iyo waxyaalaha ka jiray ee dhacayay. Meel walba waa lagu dulmayay, ilaa hadda dadku dulman yahay oo gabdhuhu dulman yihiin oo dhalinyartu dulman tahay. Allah inoo sahlo.